Yar barasho daraya digsida, yaani iskaga kaa dhigin baastadu haddaad ku celinayso weeyaan. Haddii kalena dee markaa la cunayona waxaad ku daynaysaa bahalka. Waa inaan ku celceliyo si aanay ii sheegeen. Markaa kaagama baahna bislaan badan. Way bisashahay. Saliidan ku yar ku rogaya. Saliidda ani saliid waad ku darsan kartaa, saliidda ah kii saliid cadayda caadiga ah, ma aha olyaliifada. Kolba adigu taad haysata aday kugu xidhanta ayaad ku darsan kartaa si aanay isaga kaa dhigin. Tastigeedana waa so nice. Ka taalo ka yar qabowdo. Waxaan sameynayaa saladkii, tamaandhadii, liintii, cucumber waan haystaa ayaan isagana sameynayaa. Suugadiisa maaragtay hadda u saata. Kaama qaadanayso waqti badan, kaama qaadanayso. Hadda already digaagii wuu bisil yahay, because digaag wuu ka jilicsan yahay hilibka oo sida maaragtay hilibka oo kale maaha. Marka biyo yar baan ku daraya, yaanay kaana jilcin, yaanay kaana jilcin, laakiin waxoogay si ay ku yar bislaato. Adigu baradhada waxooga inay bisishahay ayaan rajeynayaa. Sababta baradhada bisishahay minimum waxaan ku daynayaa hadda ilaa 3 minutes isku daboolsanaato. Intaasaan isku daynaya. Hadda watanaa waan kariyey baastada, watanaa suugada waa bisishahay. Look, was so nice. Baastadina watanaa. So nice. Okay. Saladkii markana maanta markaa waxaan kariyey, maanta waxaan kariyey watana baastadii, sugadii, saladkii, tumaandhadii, everything so nice, fresh hot food. Markaad guriga joogtaan had iyo jeer isku daya inaad samaystaan cuntada kulul. Cuntada kulul waa ka fiican, ka freshanta cuntada banaanka laga keeno. Marka had iyo jeer weekendka, inkastoo inaan dadkeena qurbaa jooga haleelin, laakiin waa inaynu isku dayno inaynu cuntada foodka karsano guryaha. Wan aad baan fida xagga caafimaadkana way fiican tahay, waayo saliidii baad controleysaa, wixii subagaad ku daraysaa controleysaa, milixdii baad controleysaa, sister freshkeedii baad controleysaa, everything baad controleysaa, adaa wixii gacanta ku haya. Marka ayadana inoo caafimaad badan. Waxaan rajaynayaa maanta marka waxaan kariyay wataasaa. Thank you for your watch my channel and please subscribe and see you next time. Kulligin waa idin salaamaya. Ciid mubaarak baan idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. See you next time.